Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran. Garowe kuwa xintawa waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Waxaan maqli jiray hasha awrkeeda diidaa awr kale u olashaa, afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Waa xalay qoyan wey, waa Berbera weeye, waa xusitaanka 18-ka Meey ay xusaan gooni goosadku. Fariimahaasna waxaa loo dirayaa Gorowe. War xataa niikadii iyo leefleefkii iyo walaalaynu nahay iyo tabasho taariikheed iyo cuqdad taariikheeda dowladdii Siyaad Barre ay noo geysatay baanu wada qabnaa, xataa asxaan ma noogu samayn laayihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taasaa juxeeya meeshii nagu wadaa, waa taasaa, waa taasaa, waa kaasaa. Ceebtaas iyo foolxumadaas iyagaa noo soo jiray. Waa xalay weeye. Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Yaan ceebtaas noo soo jiiday? Waa kooxdan weeye. Maxaanse ula yaabayaa labada ninba, midna waa Juxa, midna waa Siciidane. Waa labada nin oo fitnadan wada weeye, oo jacaylkan aan lala qabin Hargeysa u qaaday. Waxaan maqli jiray jacayl aan lagula qaban iyo waqtigaaga lumin. Ha, jacayl aan lagula qabin waqtigaaga yuu lumin baan maqli jiray. Ha, aad baan u bogaadinayaa beesha Isaaq, aad baan u bogaadinayaa inaad tihiin dad maamulkooda iyo dastuurkooda ay dhigteen, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, ku adag oo aan maalinna qadiyadooda bedelin 34 sano oo gooni isu taagtiin. Halka kuwan Hartiga ah maalinna qayb Hargeysa u sii ordayso, kuwana Gorowa ka caashaqayaan, sii soco soo soco, sii soco soo soco ay ku jiraan. War soo dhowaada, waxba laysku mataqaanaaye qarin mayo. Shalay oo qoyan bay waxay ahayd markuu Juca lahaa cuqdad taariikheed iyo tabasho taariikheed baa annaga iyo Isaaq naga dhexaysa. Reer Puntland, reer Somaliland cuqdad taariikheed baa ka dhexaysa. Kelmaddaas hadal baa iga raacay sidaanuu lahaa ila ark.
Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jiray.
Reer Puntland kale oo mataqaanaa Etoobiya ayaa intii u cararay ma jire, ilaa Leelkase, Dashiisha, Warsangeli, Dhulbahanti dowladdii militariga ahayd bay taageersanaayeen. Dadkii baxsaday ee halkaasi aaday xataa Majeerteen baan u dhammayn, waa la garanayaaye. Ma cuqdad taariikheed baa naga dhexaysa? Aniguna raggaasaan ku jiray oo adeerada iyo awowayaashay ku jireen, ragga SSDF ay ku jireen. Caddaymaan keenayaa. Juxow, cuqdadan taariikheedaad la ordaysid, haddii annagii SSDF ahayn aanaan ogeyn oo Siyaad Barre aanu ka aaminsannahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo uu dhintay, waxna aanaan u qabin, maxay tahay cuqdadan adiga kugu taagan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ummaddu inay kala xishootaa fiican. Annaga nama salfan kartid, annaga tolkayaga naguma diri kartid. Haddaad adigu lafa guranaysid, aday kuu taallaa. Haddii madaxdii SSDF ay leeyihiin maanaan heshin Isaaq, meelna kumaanaan mataqaanaa Etoobiyaanu isku aragnay, halgan maanaan wadagelin ay ku leeyihiin, adiga maxay tahay cuqdadan iyo jacaylkan u qabtay Isaaq iyo Hargeysa? Waa hashii abaahida seegtay, yaysan kugu dhicin, wayba kugu dhacday, yaysan kugu tolkaa iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Maalin walba intaasaan kugu wacdinaynaa, laguma aqoonsano jacaylkan iyo niikadan aad wadid, laguma aqoonsana. War iga fogaya muuqaalkan oo leeg la dhacaad ba mahadsanteen. War cuqubaa taagan wacda Majeerteenku, raggii Majeerteen ee taariikhda Soomaaliya soo maray, ee madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha noqday, dad han leh oo qab leh oo iyaga lagu daydo bay ahaayeen. Markhaati waxaan idiin soo qaadanayaa labada nin Oo aanu ku wareernay oo sixitaankooda aynu ku wareernay, waaba laba nin oo Isaaq ku daydaba, gooni goosadkaanayba ku daydaanba. Waa kuwaana, kani waa Siciid Deni, yuu ku daydaa? Ila arka.
Anigu role modelkayga siyaasiga ah, xaqiiqda markaan aan u hadlo, waa siyaasigii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal.
Hadda ninkuu ku dayanayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siciid Deni adeerkiis Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ra-iisul wasaare ka dhigay. War bal idinku ibtiladan arki. Ninka uu ku dayanayo adeerkiis Siciid Deni adeerkiisa ra-iisul wasaare ka dhigay oo inta gacanta soo qabtay xil u dhiibay. Ka war, waxaa ragga maanta noocaas u dhaqmaya waa raggii Abgaal inta shirbeen ay dheheen marna ma Risaaq, marna ma Rashiid, inta kale ma Rootiya. Mar qura waxaa dhacday saddex nin oo Majeerteen, midna guddoomiye baarlamaanka noqda Muuse Boqor, midna ra-iisul wasaare noqdo waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, midna madaxweynihii Soomaaliya noqdo waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taariikhda maxaynu u jeednaa maanta? Majeerteen magaciisii ay ceebeeyeen koox hadda Gorowa joogto oo Isaaq ku dayanayo. Hadda ogaada, calanka SNM-na waxaa sameeyey Maxamed Xaashi Aadan nin la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud reer Gorowa baa sameeyey calanka buu sameeyey. Jabhadna SSDF baa ku horreysay iyo soo daf. Markaanu anagu meesha tagnay naga daba yimaadeen. Ilaah ha naceebayn, Ilaah ha naceebayn. Kana waa Juxa, muxuu rabaa inuu kaga daydo?
Annaga doorashada Puntland marka fiirinaynay, Somaliland baa noogu horreysay, iyadaan experiencegeeda ka dheehanayn. Iyadaa keentay saddex xisbi, waa ka qaadanay, experience noogu horreysay ahayd. Waxay keeneen 10 sano in maaragtay xisbigaasi meesha ay u xiran yihiin, waa ka qaadanay dabakhaano.
Juxa Isaaq wuxuu kaga dayanayaa lafaha. Doorashooyin weligeed ay Soomaaliya ka dhacaysay, doorashadii ugu dambeysay oo qof iyo cod ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhacda, ra-iisul wasaare Cabdirashiid baa qabtay, nin Majeerteenaa qabtay. Haa, 64 sano ka hor bay dhacday, 67-dii bay dhacday doorashadii ugu dambeysay oo min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kaambooni, min Lowyo Caddo ilaa iyo Raas Kaambooni ka dhacday, gobolladii Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ah baa qabtay, waana miduu madaxweynaha ku noqday, madaxweyne Cabdirashiid ku noqday madaxweynaha. Waa nin Cismaan Maxamuud oo Majeerteena wey. Marka Juxa maxaanu kaga dayanaynaa? Ma doorasho reera qabsadeen oo saddex xisbiyo Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis ay qabsadeen miyaanu kaga dayanaa? Ilaan doorasho guud loogama daydee. Ma saddex oday oo Isaaqoo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Ciro meel ay ku baratamaan miyaanu kaga dayanaynaa? Ilaan ummadda wax caqli loo taariikhla looga daydaaye. Ilaah waa naceebayn. Kuwaan inay naceebeeyaan bay loo soo diray. Kuwaan hadda noo jooga meesha inay naceebeeyaan oo taariikhda Majeerteen dhulka la galaan baa Ilaahay u soo diray. Wax kale ma qabanayaan. Middaha waxaan ku dayanayaa Ibraahim Cigaal, middaha doorashaanu kaga dayanaynaa Somaliland. War doorashada aan kaga dayanayo de ii sheeg. Adduunka doorasho waxaa lagu daydaa Soomaali oo dhan ka dhacday ama Soomaali oo dhan isku waafaqday. Doorasho Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo qabsadaan maalin kasta miyaan ku daydaa? Ileen doorashadii ugu dambeysay oo Soomaali oo dhan ka dhacda tii 64-tii la qabtay, 67-dii la qabtay bay ahayde. Taas maxaad ugu dayan weyda oo taariikh weliba adigu aad leedahay haddaad cid ku dayanaysid? Ma taas soo qaadatid? Ileen doorasho xilligaa Soomaaliya ka dhacday, mar dambena Soomaaliya doorasho dambe kama dhicine, tii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday ahayde, maad soo qaadatid? Ma rabaan. Taariikhdii hore waa iloobeen, taariikh cusub oo gunnimo ah bay rabaan inay noo sameeyaan. Ka yeeli maynas, ma ka yeelayno. Annagaa odayaashii keenayna. Juxa waa laga wenya. Hadduu aniga Juxa iga wen yahay, Siciidani dad ka sii waaweyn baa jooga. Ha, waa kana doodiisa oo shalay nagu lahaa, shalaydan qoyan buu wuxuu nagu lahaa Isaaq waxaa naga dhaxaysa haddaan nahay reer Puntland, reer Puntland kale ma jiraane, haddaan nahay Majeerteen Maxamuud Saleebaan tabasho taariikheed, Siyaad Barraana xasuuqay, gabadfallaa naloo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka jawaabaya, waxaan leeyahay Juxo adeerow, taariikhda gobolladan ha khaldin. Dadkii kaa caqli badnaa oo kaa weynaa SSDF dhexdeeda waxaad ka ahayd waa la yaqaanaa. Qoraalaad qorqori jirtay, qoraallo buug baad wax ku qorqori jirtay. Dadkii soo dagaalamay oo naafoobay waa joogaan. Been ha naga sheegin, ma ogolaanayno, ma aqbalayno.
Siyaad Barre kuwii la dagaalamayay baa madaxtooyada ka saaray, oo markhaati layga yahay oo aan markhaati u soo qaadanaya. Saraakiisha Siyaad Barre maalintii iyo Habar Khadiijo ka saaray madaxtooyada waa kuwii SSDF, waa Dafoorqiiq. Waa kana goobjooge 26-kii January 1991, maalintii Siyaad Barre madaxtooyada laga saarayay, raggii ka saaray waa raggii SSDF wey. Waa ragga uu masabidanaya wey Juxa, waa ragga uu leeyahay cuqdad baanu u qabnaa Siyaad Barre. May maalintii cuqdad u qabaan oo may iska daayaan? Maxay Xamar uga soo saareen? Maxay Dhafoorqiiq, Gardheere iyo raggiisii boqolaal baan tiraynaa ku dhintay madaxtooyada 26-kii January 91 ku dhintay? Hadeeradii baa ku jiray aniga iyo awowayaasha, Allah u naxariistee, afaafka madaxtooyada ku dhintay. Urgus baa ka mid ahaa, Cumar Cadaysay, halka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ubadkiisii waa jooga, markhaati bay iga yihiin. Generaal Gardheeraa ka mid ahaa, taliyihii guud ee ciidanka SDF baa ku dhintay, oo reer Garaacda, nin Cabdi Ciise iyo Cumar Maxmuud ah. Maxay tahay marka cuqdadaanu Siyaad maalin maxaan maalintaas Siyaad Barre u aadnay? Waa kana markhaati baan soo qaadanay, waa kana muxuu indhihiisa ku arkay, waa kana maalintii madaxtooyadu joogay, goobjoogu ahaa adeerkan ila arka.
Xabad soo riday meel hoga ayay ka daloliyeen albaabka. Markaa baan furin, halkii hoga ahayd ayaan ka eegay. Waxaan arkay Maxamed Siyaado ka soo baxaya halkii madaxtooyada oo labada gacmood, gacanta midig iyo gacanta labada, midna ay Buraay Garaad hayso, midna haysato in Xaaji Xaashe xaaskiisii labaad Khadiija ay hayaan, oo dhar cad oo labisan oo safaariya iyo ulsito, gaari Land Cruiser ayaa halkaa yaala, gaari kale oo technicana halkaa u yaala. Ragga ka saaray meesha ee ugu badnaa waxay nimankii Majeerteen ee loolan jiray Dhafarqiiq ee uu horka watay ayaa ciidanka ahaa. Ciidan kale ma jirin, Mareexaan ma joogin. Ciidan Mareexaan oo Maxamed Siyaad ka saaray madaxtooyada ma jirin. Nin baan ka gartay loon jiray Aadin Dheere oo wagardhac ahaa ayaan ka gartay markii uu baxayay ag taagnaa. Laakiin nimanka kaloo kale, nimankii Dhafarqiiq, waayo dee meesha mudday haysteenoo dagaalkuna socday oo halkan iyo halkii guriga muxuu ahaa Khadiijada Dhafarqiiqa ayaa muxuu ayaa gaadh ka hayay. Dabeeto gaariga Land Cruiserka ayaa saa loogu riday. Baabuurtuu keenay Talyaanigu, hal baabuur iyo laba Land Cruiser ayaa gaari ayaa kasii hor ka dhaqaaqay. Dabeeto waxay ka baxeen waddadii hoosta, halkii leegada xisbiya, halkii leegada hortiisa, halkiis bay ka baxeen.
Allaha u naxariiste Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa hogaamiye jabhadda SSDF, oo caddaynaya in SNM iyo SSDF markii Etoobiya la tegay ay isfahmi waayeen oo mataqaanaayay aanaan waxba isla fahmin. Muuqaal horaan idinkula wadaagay, Hareeri baa wareysanaya, YouTube buu ku jiraa, markhaati isagaan ka dhiganayaa. Marka dadkaas Juxa ma ka wen yahay? Marka odayaashan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo jabhaddaba aasaasay ma ka wen yahay Juxa? Marka haddaanan markii Etoobiya joognayna aanan wax isla fahmin oo ay jaajuusinahayeen u shaqaynaya Mingisti, annagiina aanu diidnay in Balanballe iyo Goldogob ay ka tirsan yihiin Etoobiya, oo hogaamiyihii jabhadda SSDF xabsi daayin uu ku xukumay Mingisti, oo uu isagii uu leeyahay maalintay Goroyo Cawl calankii Etoobiya ka taageen, annagana ay ka taagaan Goldogob iyo Balanballe, annagu waanu diidnay oo iyaga dartood baanu xabsi u galnay, weliba 5 sano ku xirnaa. War taariikhda ha qaldin, war taariikhdu waa duuban tahay. Waa kana haddaan mar kale idinku celiya Cabdullahi Yuusuf, Mingisti bay heshiis la galeen goosashada, way isfahmi waayeen, Cabdulaahi Yuusufna dartoodu xabsi u galay oo hogaamiye jabhadda SSDF. Juxow laba SSDF de hadday jirto ma ogin, laakiinse waa tan SSDF, waa tan.
Goor damba markay noqoto kii wax lagula heshiiyey uu sheegay personal, anaa ogaaday, leadershipkaygii oo dhan baa ogaaday. Ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingisti kula heshiiyeen. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan, wax jira maaha. Cabdisalaam ilaahood bayan markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61-kii, inqilaabkii laysku dayay ee fashalay.
In inta guul la gaaro la meel mariyo. Dee haatanba yaa ku khasbay? Waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay Congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddayn oo kuma dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Sidaad tilmaantay waxyaabaha.
Ilaah hana ceebayn. Hadda waxaa keenaysa inay ceeboobaan ummaddii way nooshahay, dadkii ma dhiman, taariikhdiina way duuban tahay. SSDF iyo SNM meelna kumaanaan heshiin. Iyaguna damac Mingisti Xayla Maryam ay ugu shaqaynayaan waddankan ay kala jaraan bay qaateen. Annaguna waanu diidnay dalkayaga in la kala gooyo. Annagu Siyaad Barraanu ishaynaye, mila dowladayadii ismaanaan hayn. Aakhirkiina waanala xabsi baanala dhigay, dowladayadiina waanu heshiinay. Saraakiisha SSDF na waxay ka mid ahaayeen kuwii Siyaad Barre ka soo saaray madaxtooyada. Siyaad Barrena wuxuu dardar geliyey wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, waa taariikh, dekada Boosaaso iyo shirkadda korontada. Intiibayna Soomaaliya ku badbaaday. Cuqdadaan u qabnana ma jirto. Adeerkayuu Allah u naxariistay. Buugga Halgan iyo Hagardaama ee uu qoray Cabdulaahi Yuusuf, farqadiisa 352 hadda gal. Siyaad Barre oo dalka jooga 92 oo nimankii weliba isaga la soo shaqeeyey oo kacaanka kula jiray inta Jabuuti tageen ay amreen in Siyaad Barre intuu dalka ku nool yahay aysan dowlad ka dhalanayn, inta lasoo qabtana la maxkamadeeyo. Ninkii diiday wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Buuggiisay ku qoran tahay. Ragga u haliilayay dhiiggiisana waxay ahaayeen raggii kacaanka la ahaa. Ninkii ay isqabteen baana diiday oo hor istaagay. Waa oday Soomaaliyeed buu yidhi, dhammaanteen oo dhan ina maxkamadeeyuu yidhi. Haddii Siyaad Barre la maxkamadaynayana, kuwii shanta golaha sare oo kacaanka kulli ha lasoo qabtuu yidhi, lama taaban karu dhahay. Haye, maxaad noo ceebaynaysaa adeerow? Maxaad noo ceebaynaysaa adeerow? Maxaad foolxumada noogu soo jidaysaa? Maxaad godobta aanaan qaadi karin noogu soo jidaysaa? Okay, lafaad qaadatay. Annagu ma Isaaq baa nahay? Marka goormaanu Isaaq noqon? Iyagaa 34 sano lafasitay. Haddii lafahan aa qaadanaysa ay run yihiin, maxay jabhadda SSDF iyo Cabdullahi Yuusuf u qaadan waayeen lafaha markii Puntland la aasaasay? Juxow, aragtida aad wadatid waa mid kugu gaar ah, aday gaar kugu tahay, kulama qabno. SSDF dhasheedii annagaa ah, way nool yihiin, kulama qabno. Haddii SSDF dhibaato dadkii u geystay laga hadlayana, Morgan baa dhegta lagu soo dhegayaa. Siciidani hadda la jooga oo gabadhii Maxamed Siyaad Barqabay, Maxamed Siciid Xirsi Morgan waa la taliyihii madaxweynaha weeye, wasiirkii gaashaandhigga weeye, taliyihii qaybta 26aad buu soo noqday. Haye, isaga dhegta lagu soo dhegayaa haddii Siyaad Barre codad loo qabayo. Soo nin Majeertana maaha? Dani buu hadda la taliyaha amniga u yahay. Allaha u naxariistay, waxaa la soo xirxirayaa caruurtii uu ka tegay haddeeru dhintay. Maxamuud Geelle Yuusuf waa nin Cismaan Maxamuuda wey, waa guddoomiyihii maxkamadda weeye badbaadada oo dhammaan saraakiisha Majeerteen toogtay 72-dii. Isagaa dhegta lagu soo dhegayaa. Cabdulqaadir Dheel Cabdille iyo Korneel Ciro iyo ninkii toogtay yuu ahaa Maxamed, wuxuu ahaa Maxamuud Geelle Yuusuf. Ubadkiisii baa nool, haddeeruu dhintay, waa la soo qabanaya. Layskama haddii la isla xisaabtamayo kulli dadkii wal Majeerteen baama ku jirayba. Dowladdan dowlad loo siman yahay bay ahayd, cuqdadna umaanaan qabin, waxaanuuna uma qabno. Siyaad Barre hanugula xoqan, nimankan kaga dayo lafo haddaad rabtid, laakiinse annaga hana ceebayn adeerow. Ilaah baan kugu dhaarshay, hana ceebayn. Waxaan waa wax kugu gaar ah weeye, waayo dadkii isdagaalayba ma xanaaqsane. Hadda SNM garanay, iyagu wayba xanaaqeen oo halkaasay taagan yihiin. Kuwii SSDF ahaa oo soo dagaalamay oo Gardheera lagu laayay saacadda, taliya SSDF Gardheere maalintii Siyaad Barre la badbaadinayay baa u dambeysay. Mar dambe lama arkin, dagaalkiibuu ku dhintay lagu badbaadinayay. Kuwii isdagaalay baanba tabasho isku qaban. Adigu maxay tahay cuqdadan taariikhyadu aad maalin kasta nala hoos ordaysid? Mase ku og yihiin iyagu? Maba ku ogaba. Dambiilaha koowaadoo gooni goosadku waa Puntland way, waayo iyagaa goboladan gacantooda ka saaray, iyagaa dastuurkooda ku qortay. Saas ma ogtahay horta? Dambiilaha koowaadoo gooni goosadku ma ahan Dhulbahantay Warsangeli, waa Puntland wey. Haye, Puntland wey, iyadaa gobollo ay leeyihiin annagaa xukuna sheegtay. Haye, Ciidamadii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Sool, godobteeda aday ku haystaan. Waa inoo garoowiya gowrac bay ku leeyihiin. Daacish iyagaa kugu soo daabulay, calankoodii lacagtoodiiba laga helay. Uma jeedo jacayl indhala-aana ku dhacay oo aan loo qabin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan ceebtaa inaga daa, adeerow. War ceebtaan inaga daa. War taariikhda SSDF suurad xumayn. War SSDF jabhad badbaada oo tabasho qabtay bay ahayd. Maalintii dagaalka ay gashayna Itoobiyaankii baa dhabarka naga tugtay, na khiyaamayay, hogaamiye ayagiina xidhay. Siyaad Barrana cuqdad umaanaan qabin, annagoo Majeerteena u qabin, annagoo Maxamuud Saleebaanaana u qabin. Puntlandna ka daa jabhadda. Puntland jabhado badan baa wada dhistay. Aawo jabhaddii Laalkase? Aawo ismadii uu dhurdashishay Warsangeli? Maxay tahay Puntlandan aad leedahay Siyaad Barre cuqdad u qabeen? Ma dadka reer Puntland bay cuqdad u qabay Siyaad Barre? Cuqdadan ilaa adaa tabasho cuqdada nala soo galay. Annagiibu xataa dusha wuxuu naga saaray cuqdad. War cuqdad uma qabno Siyaad Barre haddaan nahay Maxamuud Saleebaan, reer diinihi. Siyaad Barre cuqdad uma qabno, waa tolkaya wey, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Gaalkacyaanu ku wada dhimanay. Cabdicasiis Cali Barruu ahaa ninkii maalintii Gaalkacyo noogu yimid markaanu caday tolla ay taagnayn 91-kii. War jucow naga daa fidmada, war jucow naga daa. Raggu waa isku leeyahay. Haddii saraakiil SSDF ku dhinteen Siyaad Barre badbaadaysi, Cabdicasiis Cali Barre Gaalkacyo hadda bay raggiisu ku dhinteen. Caabud waa inta ciidan ka keenay haye 91-kii. War meel kastaa Daarood ku wada dhimanaya Hartiye, jooji fidnadaad wada, adeerow. Waa iga weyn tahay, laakiinse waxa igu kallifaya inaan ka hadlo waa marin habaabinta dhalinyarada jiilkayaga. Ma qaldi kartid, waa noolnahay, documentary baanu haysanaa, muuqaaladii baanu haysanaa. Ka daa, adeerow, fidmadan aad wadid. Taas waa midaas. SNM iyo Puntland, nimankan warkooda waa cad yahay, saasaa ka daacada. Gorowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmihii sharafigu nolol baa ka daacada. Waana aragtida shacabka Isaaq lama qabaan, balse waa kooxda meesha joogta. Shacabku waa iska masaakiin la iska haysta weeye, afduub baa loo haystaa, wax ma eedayno. Culimmadii baa laga hor imaanaya, Sheekh Mustafa ka mid ahaayeen. Kooxdan baa aaminsan maamulka yaga xataa ma qirsana, maleeshiyaadka ma jeerteenayay noo yaqaanaan, maamulka yaga xataa ma aaminsana. Ilaa iyo hadda Dani keliya walaalaheen iyo leefleef ku jira. Ilaa iyo hadda Ciro hadlay uma jeedno. Waxayba naga aaminsan yihiinba maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Maxaa annaga jacaylka markay nagu kalifay inaanu jeclaano iyaga? Waxaa nagu kalifay ma ahan shacabka iyaga, ma ahan reer Puntland, waa kooxdan wey. Labada ninna waxay cillad ku leeyihiin inay ku daydaan nimankan. Midi waa Juxa oo aragtiyihiisa cadday banaanka soo dhiga, midna waa Siciidaniyo kan madaxweynaha ah wey. Siciidani xidid buu leeyahay. War dadku xidid iyo xigaal waa yahay, laakiinse qadiyadooda lagama kaftamo. Ha, dad baa waxay rabaan inay difaacaan Siciidan oo waxay ku leeyihiin siyaasaddu saaxiib joogta ama laan dan joogtaa bay leeyahay. Okay, SNM maxay maalinna Soomaaliya ugu biiri weyday? Maxay maalinna gobollada iyada u diidi weyday inay sheegashadooda, sheegashada ay sheeganayaan uga bixi waayeen, uga tanaasuli waayeen? Siyaasadda isbedbedelaysa iyaga maaha, waa innaga. Dadka munaafiqiinta ah waa annaga weeye, waa reer Puntland weeye. Ha, waa xaqiiqada weeye. Waayo iyagu munaafiq ma aha, aragtidooda qaldan bay ku taagan yihiin. Maataada ku adkaatid. Dastuurka miyaa isbedbedelaya? Ilaan dastuurka mar baa la qoraaye. Ayaga waxa xakameynaya waa dastuurka, annagana kaayaga kuma kalsooninba. Dastuurka Puntland laguma kalsoonaa. Waxaasna waxaa noogu wacan oo ceebtaas noo soo jiidaya oo fidmadaas noo soo jiidaya waa raggaas wey. Adeerayaalow, joojiya carabka dheer, carabka dheer joojiya. Ha hashii ha noqonina, abaahi seegtay ha noqonina. Nimankan cidda ay dagaalka u qabaan waa inaga, ma ahan Dhulbahantii Warsangeli. Dhulbahantii Warsangeli shacabkooday ka aaminsan yihiin. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, inaan inaga ku dirnay bayna aaminsan yihiin. Ha, xaggee uga boodaysaa marka? War xishooda, war xishoodaan leeyahay. Arrinta kale oo yaab kale, SNM saraakiishii Siyaad Barre u shaqaynaysay ee deegaanadooda ka geystay dhibaatada say sheegaan waxayba u badan yihiinba Ma Jeerteen. General Morgan baa ka mid ah. Maalin walba waa kan Muuse Biixi oo u dhaaranaya Morgan. Morganna waa la taliyaha madaxweynaha Garowga maanta jooga. Juxa Ilaahay wuxuu ku taagay Dhulbahantii Mareexaan buu ku taagay. Waxaa Ilaahay dusha ka saaray, Allaha u naxariistay, ninkii NSS ta haystay, magaciisii baa iga maqanay, Maxamed Saleebaan Dafle iyo Maxamed Siyaad Barre. Okay, annaga dadkiina laayay oo gobollada yaga gubay oo baraagaha yaga gubay, dee saraakiishu ha kala sarrayso.
Haddii Maxamed Saleebaan Dafle taliyaha NSS ta ah oo Dhulbaanta iyo Ugaadhyaana, dee ninkii maxkamadda badbaadada joogay dadka laynaya waa Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Gelle Yuusuf. Saraakiil hoosaadyadii gobolada Mudug iyo Nugaal dhibta ka geystay kulli waa Isaaq. Magacyadooda kuu tirinayaa: Cabdullaahi Tanzania, SSDF waxay ku dishay Goldogob. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha, hadda waa jooga Gorow, wuxuu joogaa, waa Habar Jeclo, wuxuu joogaa mataqaanaa Burco, Gaalkacyo iyo Baraagaha kulli ninka gubay waa Maxamed Kaahin. Mataqaanaa ninkii la oran jiray Dhagaweyne, Korneel Dhagaweyne, waa Habar Awal, isaguna wuxuu joogaa Hargeysa. Dadkii waxa weye sameeyey Malaasla iyo Buubi iyo Sallax iyo weliba deegaanka aniga aan ka imaaday dadka gubay wey, raadadkiisii baa lahaya. Habane isna waa la dilay. Buurtinle ninka inta Gorowe ilaa iyo Buurtinle 100-ka qofoo Maxamuud Salamaanka iyo Majeerteenka iyo Daaroodka kulahaya wey. Haye, marka waxaan la yaabay marka nacaybka Juxa gaarka iyo u haya Mareexaan iyo Dhulbahanta, Isaaqna uu leefleefayo. War meeshaan waa la islay, dowladda waa loo shaqeynay. Waxaase iga sii daran SNM saraakiisha Daaroodka uma jeedo, iyaguna dhibaataa taagan, annagay nagu taagan yihiin. Annagii la rabay inaanu la xisaabtamno, Juxa magacayagii ku ciyaarayo oo annagu waaba la xisaabtamaynaaye, iyagiibuu leefaya. Kuwii tolkiisaaba Alla ku diray. Kuwa tolkaaya Alla muxuu kugu diray? Korneel Tuko oo nin Hartiyaba hadda kasoo musaafuriyeen Maraykanka oo ay xabsi dhigeen. Adigana Morgan baa hadda loo dhaaranaya, meel kale ma bixi karo. Ina Kaahin iyo mataqaanaa Dhaga Weynana meelahaasay taxaashaya, waana raggi Mudug ku baaba'shay dadka, mana la xisaabtamaysid. Haye, iyaguna raggii Majeerteen, raggii Harti waa raadsanayaan. Morgan dirac buu ku soo cararay, Morgan cirku u booday. Soo nin Majeerteena maaha? Soo la taliyaha madaxweynaha maaha? Juxow markay muxuu yahay? Adigu aday kuu gaartahay dabagalkan aad ku haysid dadka Mareexaan iyo Dhulbahante ee dowladdii milatariga ah uga mid ahaa, siday Majeerteen iyo Isaaq uga mid ahaayeen aad ku haysid, aday gaar kuu tahay walaalle. Kulama qabno, ma ogolin, ma yeelayno, aday gaar kuu tahay. Haddii la isla xisaabtamayo, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiya waa dhalaayay, kulli waa lala soo baxaya isla xisaabtan hadday tahay. Laakiinse inaad reera Harti, reera Daarooda aad bartilmaamaysad kaa yeeli mayno. Halka Isaaq jabhadoodii ay Maraykan iyo meel kasta ka dacwanayaan saraakiil Hartiyo Daarood ah ahaa oo ay soo ceyrsheen. Hadda Cornel Tuka wey, hadda Laascaanood ay soo ceyrsheen oo xabsi dhigeen, intay lafa ka qaadeen Gobiley. Morgan bay meeshay ku arkaan raba inay ku dacweeyaan. Adiguna ma ogid, waxaasna uma jeedid. Mareexaan iyo Dhulbahanta Ilaahay kugu taagay waa qof meel ay uga dhegtay wey, hal meel bay uga dheganta, hal meel bay uga dhegantahay. Mana la og, mana la qabno, mana la qabno, annagu ma la qabno. Dowladda yadii waa lagu wada jiray, dowladna inaysan ka dambeyn baanu aaminsannahay. Maalintii baa Soomaaliya ugu dambeysay magac iyo sumcad. Haddii Saleebaan Dafle aad keentid, Maxamuud Geello Yuusuf waa kasii sarreeyey Saleebaan Dafle. Haddaad mataqaanaa dhowr kale keentid, kuwii Isaaqona leeyay baanu keenaynaa. Adeer, bahasha cadaalad ka dhig oo dadkiina laayay oo dhan keen, ka daa reeraha tooshka ku ifinaysid, sida gaarka ugu ifinaysid. Soomaali waa islaysay, dowladdiina waa lagu jiray. Annagoo Majeerteenana Isaaq baanu dhibaato naga tirsanaya oo nacayrsanaya. Adigu iyo Majeerteena la rabay inaad dadka cadaalad u samaysidna, Isaaqii baa leefleefaysaa, kuwaagii Daarood baa cayrsanaysaa. Meeshaan dowlad iyo system lagu jiray bay ahayd. Isaaq hadday ka cabanayaan in la xasuuqay, annagayna xasuuqeen. Annagoo Majeerteena eed u haysana, Ina Kahin baanu u haysanaa, Maxamuud mataqaanaa kan habar Habarawal baanu u haysanaa, Dhaga Weyne Habana oo dhintayba intaasna waa la laayay. Xishada adeerow, taariikhda waa la hayaa, way qoran tahay, kulli waa la hayaa. Ka daa ummadda jaa'ifadii beenta. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.